Waxaa weli khilaaf uu ka dhex taagan yahay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kaasoo kasoo bilowday kiiska sargaalada Ikraan Tahliil Faarax, kadib markii uu ra-iisul wasaarahu shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii hore hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhankiisa madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Farmaajo ayaa ka hor yimid arrintaasi, isagoo Fahad Yaasiin ugu magacaabay wareegto uu soo saaray la taliyaha amniga qaranka. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hadashay markeedii ugu horreysay khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, iyadoo Puntland ay sheegtay in magaalada Garoobe lagu xalin doono khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowlad goboleedka Puntland Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan ayaa sheegay in khilaafka iyo loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ay xalintiisa ku dhammayn doonaan magaalada Garoobe ee Puntland. Wasiirka maaliyadda ayaa waxa uu yidhi sidaan: dastuur jebin, horusocod la'aan doorasho, khilaaf jiitamo una dhexeeya madaxweynaha wakhtigii ka dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta waxay xaajadooda ku dhammaataa laguna xaliyaa caasimadda Puntland ee Garoobe. Sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada ee shanta ah ayuu ugu baaqay wasiirka inay madaxda ku soo dhowaadaan hooyada federaalka gacmo furan, islamarkaana ula diyaar tahay doorasho. Soo dhowaada ayaa idin leeyahay madaxda, hooyada federaalka gacmo furan ayay idinla diyaar tahay, doorasho ayayna rabtaa, ayuu yidhi wasiir Qowdhan. Khilaafka madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaana la ogeyn waxa ay ka dhihi doonaan madaxda dowlad goboleedyada shanta ah, iyadoo war-saxaafadooda jira ay hore u soo saareen uguna hadleen arrimaha doorashooyinka iyo shir ay iclaamiyeen oo ka furma Talaadada soo socota xarunta maamulka Puntland ee Garoobe.